Co-founderka exchange-ga caanka ah ee BitMEX, Arthur Hayes, ayaa sheegay hadalkaniti.
You go to bed at night and you need to check your phone because you're worried about the price of Bitcoin, then you own too much. So whatever that amount is, I think it's a very personal decision. Some people would be okay with completely being Bitcoin. Some people would be okay with only 1% Bitcoin. That's a really a personal decision. But if it's keeping you up at night, then your exposure is too large.
Hadalkaasiti waa run, sababtoo ah inta badan dadka suuqa ku jiro waxay geliyaan lacag aysan awoodin in ay khasaaraan. Habeenkii haddaadan seexi karin adigoo priceka oo coinka investment ah ku sameysay, taas waxa waaye marka lacag badan ayaa gelinaysaa. Cryptocurrency ma aha meel oo sida stock marketska ah, suuq oo volatility leh waayo oo isbebedelkiisii uu badan yahay. Waxaa laga rabaa qof walba oo suuqaneed ku jiro inuusan gelinin lacag uusan awoodin in uu khasaaro, sababtoo ah saameyn weyn ayay kugu yeelanaysaa. Waxaa kaliya la rabo waxa waye suuqaneeti waxaad awoodid inaad khasaartid inaad la imaadid. Haddii kale waxa waaye saameyn oo maskaxi ahaan iyo sidoo kalena jeeb ahaan ayay kugu sameynaysaa haddii oo coinka aad saaran tahay uu kula daato.